Kulanti abana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Tabintan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxa uu ka shaqaynaya dalka inay argagixisadu si toosoo la wareegaan, isagoona xilligani si toosa madaxweyne Xasan oo doonaya ISIS, AS iyo sidoo kale dhammaanba kooxaha argagixisa ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya qaadashada kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA ee dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay siinayso waa arrin khatar ku ah gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale xitaa wadamada xilligani dariska laha Soomaaliya. Sidaasi waxaa yidhi xildhibaana ka mid a golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, dood adag oo xilligani la tilmaamay inay u muuqato inay sii xoogeysanayso Muqdisho in lagu diidan yahay inay caasimada dalka sii ahaato iyo sidoo kale kacdoon xoogan oo xilligani xildhibaanada Puntland, Jubbaland kasoo jeeda ay ka wadaan arrinta la xiriirta sii joogista Muqdisho iyo sidoo kale caasimada dalka xilligan inay dood adag gashay ayaa si weyn baarlamaanka dowladda Soomaaliya ugu kala qaybsamay. Doodani ayaana xilligan u muuqata mid si weyn u galaafanaysa caasimaddu inay sii ahaato Muqdisho. Waanu dul istaagi doonaa qodobka ugu dambeeya. Musharax madaxweyne xilka maamulka ee Galmudug Liban Shuluq ayaa lagu eedeeyey dagaala ka dhacay duleedka ee magaalada Gaalkacyo, iyadoona arrintaasi xilligan lagu eedeeyey xilli uu sharaxan yahay hogaanka maamulka Galmudug. Arrimahaasi maxaa ka dhaba? Waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, dalkani waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudana u xildhibaana ka mid a golaha shacabka dowladda Soomaaliya Xasan Firimbi ayaa si weyn ugu eedeeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya warkii kasoo yeeray ee ahaa in madaxweyne Xasan uu xilligani ogolaaday kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA inay qaadan karaan kooxaha xilligan argagixisada. Tillaabadaasi waxuu ku sheegay inay tahay mid khatara iyo sidoo kale mid aan xilligani marnaba suurtagal ahayn. Waxa uu si toosa u sheegay arrimahaas inay yihiin kuwa xilligani dhaawac iyo sidoo kale dhibaato xoogani ku noqonaya hanaanka nabadgelyo iyo sidoo kale xasilooni ee gudaha Soomaaliya. Wax aad looga naxo ayuuna ku tilmaamay arrintaasi, waxuuna sheegay taasi inay caddaynayso sida madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa uga shaqaynayaan dalka inay la wareegaan kooxaha argagixisada. Khatar weyn ayuuna arrintaasi ku sheegay xildhibaanku, waxuuna sheegay inay tahay arrin aan marnaba la aqbali karin iyo sidoo kale inay tahay mid xilligani mudan in indha caafimaad qaba lagu fiiriyo iyo sidoo kale in laga hortago. Arrintaasi waxuu si weyn ugu eedeeyey xildhibaanku inay tahay qorshe ay si weyn uga shaqaynayaan kooxda talada dalka aysan suurtagalna xilligan aan ka dhigi karin inay sii jirto, waana khatar weyn ayuu leeyahay xildhibaanka. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Oo dadka Soomaaliyeed aad uga argagaxeen, waana dhiirigelin lagu sharciyeynaya argagixisada. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu dhaho national ID-ga ama aqoonsiga dadweynaha argagixisada ISIS, Alqaacida hala siiyo. Saa la socotaan, qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho ama Soomaaliya guud ahaan ka dhaca, argagixisadu waxay micnaha been abuur ku sameeyaan ee dhikaarada askarada iyo dareeska askarta soo qaataan ay isaga dhigaan, kuwaasaana ku qarxiyaan xarumaha waaweyn ee dowladda. Haddii national ID-gii oo Soomaali micnaha la ay loogu talagalay ninka national ID la siinayo horta xuquuq.
Xildhibaan Xasan Firimbi waxa uu sheegay taasi inay tahay khatar iyo sidoo kale mid xilligani dhibaato xooggan ku noqonaysa hanaanka dowladnimo ee dalka. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu waxa uu si weyn ugu dhaliilay xaaladda maanta uu dalku ku jira inay tahay mid khatar iyo sidoo kale inay tahay mid gebi ahaanba xilligani si weyn u muujinayso xaaladda xilligani maanta dalku ku jira inay tahay mid aad uga sii daraysa, isagoona si toosa xildhibaanku u sheegay tani inay khalkhal gelinayso ammaanka caasimadda. Waxa uu sheegay inta badan inay adeegsadaan kooxda AS marka ay weeraro ku qaadayaan goobaha waaweyn ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, inay adeegsadaan aqoonsiga ciidamada, dariiska ciidamada iyo sidoo kale ee in ay xilligan isu ekeysiiyaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Taasi waxa uu sheegay inay horey si weyn ugu dhibanaayeen laamaha ammaanka caasimadda iyo sidoo kale guud ahaanba Soomaaliya. Waxauna sheegay arrintaa xilligani la xiriirtay in la siinayo kaarka aqoonsiga qaranka arrintaa inay sii dhiirigelinayso dhibaatooyin iyo sidoo kale dibdhacyo xoogan xilligani dalka ay gelinayso. Arrimahaasina waxa uu ku sheegay xildhibaanku inay tahay mid gebi ahaanba dhibaato iyo sidoo kale dhaawac xoogan xilligani ku hanaanka dowladnimada, isagoona si weyn u dul istaagay dhammaanba arrimahaasi inay yihiin kuwa xilligani dhibaato iyo sidoo kale fashil weyn xilligani ku ah dowladnimada iyo sidoo kale dadka Soomaalida intaba. Intani waxay noqotay mid xilligani dood badan ka dhex murtay gudaha ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaana si weyn xilligani hadalhayn badan uga dhalatay bal hadalka kasoo yeeray madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilli wadamada East Africa aanu doonayn inaan si toos ugu biirno urweynaha Bariga Afrika. Taasi waxay noqonaysaa inay noqonayso mid xilligani gebi ahaanba shaki badan gelinaysa arrintaasi. Xildhibaankuna si weyn ayuu u sheegay. Waxuu sidoo kale sheegay ammaanka caasimaddu inuu khalkhal xoogani galayo, arrintani dhibaato xoogan xilligani horseedi karto dowladnimada iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed. Waxuuna sheegay haddii kooxihii argagixisada xilligani loo fududeynayo kamid ahaanshaha ee shacabka Soomaaliyeed inay ku safri karaan kaarka aqoonsiga, inay iskaga kala gooshi karaan gudaha magaalada Muqdisho, inuu jiro isku milan iyo sidoo kale shaki aad weyn. Talabadani waxaa la tilmaamaya inay noqotay mid hoos uga hoostay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waana mid doodeeda xilligani si weyn looga dareemaya caasimadda. Isku soo dub, dhammaanba arrimahaasi waxay si toosa xilligan u noqonayaan inay jirto kheyradhan iyo sidoo kale fashil aad u weyn, iyadoona xilligan ay banaanka imaanayaan arrimo dib u dhacyo iyo sidoo kale fashilo xoogan xilligani xaalka dalka gelinaya. Waana maalmihii ugu dambeysay si weyn usoo baxayay badan oo la tilmaamay inay noqdeen kuwo gebi ahaanba haatan si weyn xaaladda uga sii daraya. Siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid a dadka arrimaha siyaasadda si weyn u dhaandhiriyaan waxay sheegayaan.
Inay maanta muuqato inuu si weyn ee xilligani uga sii darayo fashilka iyo sidoo kale xaalada amni ee dalka ka taagan. Isku soo duub, waxaa si weyn xilligani banaanka u imaanaysa labadaasina noqotay mid Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ku keentay culays siyaasadeedu aad u weyn. Dhanka kale, gudaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya waxaa sii xogeysanaysaa arrinta la xiriirta shaki gelinta caasimadda xilligani Soomaaliya ee Muqdisho. Xildhibaano ayaa xilligani bilaabay inay haatan si weyn uga shaqeynayaan gebi ahaanba in caasimadda Soomaaliya Muqdisho laga raro, halka sidoo kale xildhibaano xilligan iyagu sheeganayo isuna arkay inay kasoo jeedaan goofka Muqdisho ay gudaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya dood macnolaan iyaguna ay ka bilaabeen kaxiisasho xildhibaanada kale. Kaga darana xildhibaanada xilligani gudaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya sheeganaya inay yihiin xildhibaano iyagu xilligani matala Muqdisho iyo sidoo kale inay kasoo jeedaan goofka Muqdisho, ma jiro hal xildhibaan oo laga soo doorto gudaha magaalada Muqdisho amaba sidoo kale kursigiisu uu yaalla caasimadda. Xildhibaan Jowhar, Ceeldheer, Aadan Yabaal iyo sidoo kale meelo kale ka yimid ayaa xilligani si weyn ugu eedeynayaan xildhibaanada kale inay ka sheeganayaan magaalada Muqdisho. Waxaase la tilmaamaya tani inay xilligan u muuqato olole iyo sidoo kale arrin gebi ahaanba galafan doonta caasimadda, sida xilligan xildhibaano iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u falanqeeya waxayna sheegayaan tani inay dib u dhac iyo sidoo kale fashil weyn ku keeni karto hanaanka dowladnimada dalka. Arrimahani gebi ahaanba waxay xilligani si weyn ugu muuqdaan inay galaafan doonaan caasimadda iyo sidoo kalena ay u horseedi doonaan burbur iyo sidoo kale kala tag caasimadda. Shakigelinta caasimadda ayaana xilligani sii xogeysanaysa. Mid ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya oo gebi ahaanba la tilmaamay inay buuq hareeyey xilli uu si weyn uga hadlayey ee arrimo la xidhiidha caasimadda iyo sidoo kale guud ahaanba hanaanka dowladnimada, musuqmaasuqa ka jira dowladda Soomaaliya. Xildhibaanaad moodin dhabarka laga soo tabtay ayaa gudaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya si weyn ugu buuqay. Hadaladiisiina waxaa ka mid ah isagoo si weyn uga falceliyey.
Haddaan xildhibaanka aragtiisa loo ogolayn, xildhibaanka hadlana laga daba imaanayo, la oranayo addoonkaas muxuu leeyahay, haddaan aragti dhibanana la leeyahay, war baarlamaanka sharaftiisa yaan lagu ciyaarin. Magaaladan uma qalmato baarlamaanku inuu joogo, xorriyad kuma dareemaynaan farmaasantiina.
Hadalka xildhibaanka kadib, gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe isaguna ka daba hadlay ayaa si weyn u sheegay in loo baahan yahay isdhegeysi iyo sidoo kale dhanka kale Sheekh Aadan Madoobe u jeediyey xildhibaanada villada oo xilligan ay soo idantay ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya buuqa ka dhex wada. Hadaladii gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliyana waxaa ka mid ahaa:
Sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa horta deganaan meesha lala yimaado. Xildhibaanka hadduu qalad galo, hadduu ajintaha ka baxo, hadduu wax kale sheego, annagaa waajibka anaga yahay habdhooraha iyo annagaa ka hadli karnaa. Idinkoo xagga fadhiya inaad soo qayliysaan oo xildhibaanka hadla ay ku qayliysaan xaq uma lihidin. Raalli ahaada. Yacni dadku xildhibaankaas xuquuqdiisa, xuquuqdooda, xildhibaan ooda xuquuqdooda waa isku mid. Qof kastana wuxuu xaq u leeyahay inuu hadlo. Hadduu qalad galo, waajibaadkaas aniga iska leh. Habdhooraha maaragtay wixii maaragtay asiga kaga adun ka qabsan karaa. Guddoonkaana hagaya shirka. Marka raalli ahaada, xildhibaanka markuu hadlaa xildhibaanada kale qaylada ha ka daayan.
Sidoo kale tani la tilmaamaya inay u muuqato inay dood adag keeni doonto. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa jiray doodo waaweyn oo la xiriira ee caasimadda iyo sidoo kale maqaamkeeda magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa ayaa xilli doodu ay sii xoogeysanayso waxay ka shaqeynayaan in guddoomiye ay yidhahdeen magaalada Muqdisho ayaa lagu doortay, dad shacab ayaa doortay. Guddoomiyahaasi waxuu si toosa xilligan uga shaqeynaya arrimo la xiriira caasimadda iyo sidoo kale sii hogaaminteeda. Ee arrintaasi waxay si toosa u sheegayaan inay noqon karto xilligan mid si weyn u galaafata arrimo badan iyo sidoo kale dibudhacyo aad u xoogan. Waxaa la tilmaamaya arrimahani dhammaan marka laisku soo xoriyana noqonayaan kuwa xilligan si weyn xilligan banaanka u keenaya in caasimadda dood adag ay taagan tahay. Muddooyinkii ugu dambeysay Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa la tilmaamay inay gudbiyeen arrimo waaweyn oo la xiriira in caasimadda Muqdisho ka hadalkeeda iyo sidoo kale jabtarkeeda dhanka dooda si weyn loo furo. Qodobka halkaa markaan uga tagno, qodobka ugu dambeeya in kusoo gabagabeynayno daawadayaasheena qiimaha badanuna waxa uu yahay musharax madaxweyne Liibaan Shuluq xilligani Galmudug u taagan hogaankeeda ayaa xilligani si weyn loogu eedeeyey duulaan la tilmaamay inay si weyn sanguduud ugu qaadeen ciidamo isaga beeshiisa. Waxaana la tilmaamay halkaas inuu ka dhacay dagaal khasaare ballaaran geystay. Siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Mudug dhanka Puntland ayaa si weyn ugu eedeeyey in Liibaan tan iyo maalintii uu tegey magaalada Gaalkacyo xiisa dagaal si weyn halkaasi looga dareemayo, sidoo kale inuu yahay nin xilligani dagaal oga ah. Waxayna si weyn xilligan ugu eedeynayaan dagaalada halkaasi ka dhacay inay barbilo cusuban yihiin Liibaan iyo sidoo kale ee xilligani abaabulkiisa dhanka dagaal iyo weliba dhibaatooyinka halkaasi ka wado. Waxayna sheegayaan dhammaan arrimahaasi inay noqonayaan kuwa xilligani dib u dhacyo iyo sidoo kale fashil xooggan ku keenaya hanaanka nabadeed iyo sidoo kale midka xasilooni ee deegaanadaasi. Waxayna tilmaamayaan inay maanta muuqato arrimo badan oo dib u dhac iyo sidoo kale fashil xoogan ee ku keenaya deegaanadaasi. Liibaan ayaa la tilmaamaya xilli arrimahani lagu eedeynayo in dhanka kale uu doonayo hogaaminta ee xilligani Galmudug iyo sidoo kalena uu taagan yahay musharax madaxnimo ee xilligani Galmudug. Waxaa xilligani la arkayay xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin isaga lahayba, kuwaasi oo siyaabo kala duwan uga hadlaya deegaanada Galmudug iyo sidoo kale dagaalada ka socda. Liibaan hogaamintiisa Galmudug ayaa la tilmaamaya xilligan inay muuqato durba inay hadheeyeen booq iyo sidoo kale xilligan arrimo badan uga imaanaya deegaanada kala duwan ee Galmudug iyo sidoo kale in lagu eedeynayo Puntland iyo sidoo kale Galmudugba ay ku eedeynayaan.
Hurinta colaado, iyadoona la tilmaamay arrimahaasi yihiin kuwo dhanka kale marka la fiirsho ee si weyn haatan dhaawac xoogan ugu keenaya musharaxnimadiisa iyo sidoo kale xilligana rajada uu ka qabo hogaaminta xilligana maamulka Galmudug. Intaayna ku sameynana beenteena qaybtan, intaan kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo manaala kulantada xiisa.